Assalaamu calaykum asxaabay. Beri baa waxaa jiray tuulo aad u layaab badan, waxaana ka dhici jiray arrimo layaab leh oo ku saabsan ruuxaanyo iyo jinniyo aad u fara badan. Sheekadu waxay ku saabsan tahay tuulo la yidhaahdo Barambuur, halkaas oo haweeney layaab leh ay ku nooleed. Habeen kasta waa ay soo muuqan jirtay. Dadku waxa ay yidhaahdeen waxa ay ka timaadaa inay iibsato jaalayaal oo keliya, balse cidna ma ay ogeyn halka ay ka timaado iyo halka ay ku laabato. Arrintu waxay ahayd mid qarsoon oo murugo leh. Maanta sidoo kale habeenku waa biinamaa, dayaxu waa uu iftiimayaa, dabayshu waa ay qabowdahay, waa ay socotaa wadooyinka tuuladuna way aamusan yihiin. Markaas ayaa cod daciif ah laga maqlayay fagaaraha tuulada: "Qaado jaalayaal, astaanta guriga jaalayaal dhegeystayaasha." Raamu oo ahaa wiilka ugu geesisan tuulada wuxuu caadi ahaan habeenkii la joogaa saaxiibadiis, waa uuna u sheekeynayaa, waxa ayna ka wada hadlayeen haweeneydii dadqalatada ahayd. Waxa uu ku qoslay saaxiibadiis, waxa uuna ku yidhi: "Tani waa sheeko odayaashii hore sameeyeen, aan tagno si aan u soo aragno halka ay ka timaado iyo halka ay ku laabato." Saaxiibadiis waxay ahaayeen kuwo cabsanaya, laakiin markii ay arkeen geesinimadiisa Raamu waa ay raaceen. Markii ay gaareen fagaaraha, waxa ay arkeen haweeney dhuuban oo xiran dhar cad, madaxeeduna hoos u fooraro, waxa ayna fadhiday dambiil, waxaana horyaalay dambiil ay ku wado jaalayaal. Raamu waxa uu yidhi: "Hey jaalayaal iibiso, itus jaalayaashaada quruxda badan aan aragno, si dhab ahaan aan kaaga iibsano." Haweeneydii si tartiib ah bay madaxa u qaaday oo cod deggan ayaa ay ku tiri: "Ma aha qof kasta inuu gato, adigu nasiib ayaad u yeelatay ee iga gado." Raamu waa uu ku qoslay, waxa uuna ku yidhi: "Haddii aad si naxariis leh u hadlayso, waan kaa gadanayaa ee itus jaalayaashaada." Indhihiisu waxay qabteen mid jaallo ah, waa uuna qaatay, waxa uuna ku yidhi: "Imise ayay ku kacaysaa?" Haweeneydii jinniyadda ahayd ayaa waxa ay dareentay xanaaq. Haweeneydii waxay si tartiiba u dhoola caddaysay oo waxayna tiri: "Si khaldan ayaad u hadlaysaa, laakiin qaladku qof waliba waa uu ku dhacaa." Markuu lacagta siiyey, gacmaheedu waxa ay taabteen gacmihiisa, waxa uuna dareemay qabow daran.
Balse maxaa dhici doona? Fadlan intaan haddaad nala soo gaadhay, nagu soo biir oo subscribe noo saar channelkeena. Haddii aad horey noola joogtayna, noo like garee, lana soco qeybaha dambe ee muuqaalka. Mahadsanid.